Puntland dagaal xabada keliya kama socdo, dagaal siyaasadeed baa ka socda. Waxaan arkay meydkoodu meeluu daadsan yahay baan arkay oo lagu laayay. Dhulka lagu dagaalamayna waxaa weye waa dhul buuraley ahoo. Intaa markii laga gudbo, waxaa weeye warbixin fiican baan dhegaysanay. Runtii warbixintaana waan filaynay inay iman doonto. Puntland dagaal xabada keliya kama socdo, dagaal siyaasadeed baa ka socda. Ama dibadda ha kaga yimaado, ama dowladda federaalka ha kaga yimaado, ama Daacish iyo kuwan maxay ahayd xabadda riday ha kaga yimaade. Dagaal siyaasadeed iyo mid qori labaduba way ku socdaan. Dagaalku marka hadduu marra siyaasad galo, marra qori uu galo, waa arrin adag wey. Midda labaad, ninkaad la dagaalamayso waa nin ku yaqaana, waa nin istaqaanaan. Nin shisheeye xagga dambe ha ka fadhiyo oo ha hogaamiyo ama dhaqaale ha siiyo, laakiin ninka kula dagaalamaya waa nin ku garanhaya oo gurigaaga iyo haybtaada iyo meesha deganta iyo dabeecadaada iyo wax kaa suurtoobay iyo meesha ku gabanaya garanaya wey. Kaas marka wuu ka adag yahay nin cadow oo si caadi ah kugu soo duulo kula dagaalamay, wuu ka adag yahay. Dhulka lagu dagaalamayna waxaa wey waa dhul buuraley ahoo. Dagaalka buuraleyduna waxaa le wuxuu leeyahay militariga aqoon gooniyo leeyahay, xirfado gooniya ayuu leeyahay. Waxaan arkay meydkoodu meeluu daadsan yahay baan arkay oo lagu laayay. Waxaan arkay oo kale cajalada laga soo duubay xilligii ay tababaranayeen ee deegaanka ku dhex jireen se u tababarteen. Marka niman dhow nimankani oo si dhib yar looga salgaari kara ma aha. Niman Puntland keliya ay ku filaan karto. Puntland ciidan ahaan way ku filaan kartaa, way dagaalami kartaa, laakiin waxay u baahan tahay dee dhaawac baa dhacaya, dhimashaa dhacaysa, waxaa weeye saanada maxaysa, waxaa weeye waa qudhigeeda, waxaa weye dhaqaalay ku fadhidaa, wax badan bay ku fadhidaa. Waxba anoon intaa waxba sii aan sii raajicinayn. Qof waliba wuu ogyahay dagaal markuu dhaco baahida imanaysa ugu horreysa, qof waliba wuu ogyahay. Ama dhakhtar ha noqoto, caafimaad ha noqoto, dhaawac ha noqoto, rasaas ha noqoto, raashin ha noqoto, dawooyin ha noqoto, waxyaaba badan baa loo baahanaya. Marka inagu haddee dagaalka kuma jiro, laakiin waxaynu ka geli karaa, waxaan ka qayb qaadan karraa dhaqaalihii baan ka qayb qaadan karraa, siyaasaddii baan ka qayb qaadan karraa, inaan baahino maxay caalamka u bandhigo. Waxaa weye dibad baynu joognaa, qur baynu joognaa, inaan baahino arrintan oo hay'ado iyo dad maxay waxaa jira hay'adaha jira Maraykanka waxaa weeye siiya dhaqaale dadka la dagaalama nimanka Daacishka ah iyo nimanka maxay nimankan maxay Shabaabka meelaha ka dagaalamaan. Waxaa jira fan lagu siiyo dowladaha deegaanada ay ka dagaalamaan. Waa hore ay ugu dambeysay malaha 4 sano ka hor Minneapolis maraan tegay, waxbaa la siinayo reer Hargeysa oo berigaa sheegto, qaar reer Hargeysa wax ka qaatay oo lacagta wax ku qaatay, waayo ayagu deegaanadooda deegaanku waxaa weeye aan ka ayna ka jirin ba waxyaabahaas. Marka waxay la tahay meelahaana in la homaayo oo la eego oo wixii laga qaban karo loo bandhigo, sawirro iyo cajalado badan la keeno, lasoo diro dagaalka socda banaanka dibadda la baahiyo, caalamka wixii laga qaban karo dhanka hay'adaha la eego. Innaga dhexdeenna waxaan jeclahay in la qabto guddi farsamo la qabto, haddana la beeleeyo, beel walbana waxay keeni karto dee ayada loo xilsaaro, deedna ay madasha keento. Markaa asalaamu calaykum.